Walba niyadaada waxaad gashataa inaad wax wanaagsan helaysid, Allo wanaagsan oo qiimo badan oo raxmad badan oo addoommadiisa jecel baad leedahay. Waxaad tahay Muslim, waxaad haystaa jaanis, waxaad leedahay caqli, waxaad tahay dadka qofka ugu sarreeya. Muruga kuma qaabanayso, dhibaata kuma taabanayso. Dadka adaa ugu sarreeya, adaa ugu qiimo badan, waxbaad soo saari kartaa. Wax walba waa khayr, wax walba waa wanaag inaad mar walba filatid.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteedaan jeclahay. Soo dhawaada dietkeena saxda ahaa ayaa kusoo laabanay. Maalmahan kastoo luuqluuqa ka galnay, laakiin hadda kii saxda ahaa waaye. Sabaax alkheer, subaxnimo waaye hadda koo afbilaabkii waaye. Ilmihii iskoolka kale aadeen. Maalin Jimca ahoo ahaa videogan aan duwaay, maanta aan soo gaarooyaa. Hal qaado oo apple cider vinegar aan isticmaalay iyo qaado afkeeda hore oo huruud ah. Waxaa ku dhahay biyo kuleel oo karkaraya aan kusoo shubooya. Waa kana shaax ama gaxwo. Subaxi koo waxaa cabi jirtay, alaabtaana ku bedelinaya. Haddaa diet sax ah aa rabtid, hilib inaa fiican inaa iska ridid oo maasha Allah. Waxaan ku dhahay skinkaagana waa soo nadiif oo kuu naqanaa, waa soo nuuraa, gudahaagana nadiif oo kuu naqanaa. Aan ku dhahay kaale iska arag, dhiiga dhan oo kala safeynaa. Macaan haddaa jeceshahayne sokortaana ku darsan kartaa, maasha Allah, amba malab. Malabka weli sokortaana kasii fiican, maasha Allah. Dadka sokorta lahaa loogu talagalay. Sokor jirkaaga ma galaayo, wax macaan waa caboosaa, yaaba iska heli karaahe. Aan waxaa ku dhahay mar walbo diet sameynayo sokortaas ma iga maqna, maxaa yeelay macaana jeclahay moohe. Dadka ani camal eh sokortaas isku roonaada, sokor jirkaa ma galaayo, wax macaan waa caboosaa. Muhiim waxaa eh marka biyo badan inaa cabtid maalintii. Galaaska subaxii koo kana ku bilaabnay horta halkaas koob oo apple cider vinegarka eh. Biyahana caagaana haystaa ani, mujeedina ku qoran yahay waqtiga, laakiin waqtigaas saxda maba ku cabiba ani. Waqtigaas ku qoran yahay laba mar camal aa ka dhigtaa. Caagaas hadda 2 liitar waaye, laakiin maalintii 2 liitar ee dhahay inaa cabtid, laakiin ani 4 liitar aa cabaa, marmar 3 liitar aa cabaa, marba si adi 2 liitar inay kasii badnaataa fiican. Waa kaas muhiimadana subaxdii sanjabiilkaas, sanjabiilna waa ku darsan kartaa oo freshka eh, laakiin anaa sanjabiil ma kusii darsanin. Waxa la isticmaalay hal qaada apple cider vinegar iyo qaada afkeeda hore oo waxay huruud. Waa kana anigoo ilmihii iskoolka iga aadeen oo baati jajabsan gabsaar ii ah ee ku mashquulin gabsaarkeyga. Waxaa ku dhahay hadda la soo qabsaday, maadaama kaamirada isku aadira, waa isdhahay gabsaar gabsaar guriga maba lagu joogo, keligee laba joogaa. Maxamed Sheekh oo jira, ilmaha iskoolay jiraan, keligee meesha uu ordooyo. Waa ka sabaax alkheera ku dhahay. Wax yariis adi waxaa ku jira dhanaan yar, laakiin xaraga xanuun malaa adaa dan leynaa cabtid waaye. Macaankaasa kastoo ku khalday xoogaa kadib. Waa kana hadda quraacdeeda diyaarsanooyaa. Waxaa ku dhahay hal koob caano oo soya milk ah meeshaan kusoo shubtay. Waxaa ku shubanayaa boorash, 4 qaando oo boorash ah isticmaalaa, maasha Allah. Qaadadeena caadiga ah cuntada ku cuno waaye, shan waa ka dhigi kartaa adile waaye hadaa oo rabtid. 4 qaada kusoo darsaday, xoogaa dabka u dheereynaa. Waa kana waana soo badbadooyaa. Waqti badan makaa qaadanay alaabtan, fudeed waaye. Macaanka hadaa jeceshaa isagana sidii hadaayoo kale sokortaan le ku darsanay, saddex xabo oo ku darsanaa. Shaahane saddex xabo ku darsadaa. Waxaa ku dhahay sokortaas dhib makuu keenay, saddex xabo taa weli macaan zaaid waaye. Hadaa oo macaanka oo kastoo adkeysan kartid, laba xabo oo ku ridi kartaa. Caadi ahaan waxaa lagu talagalay hal xabo le in la isticmaalo, laakiin anaga Soomaaliya nahay, warkaas maa yeelinahay. Saddex xabo ka yar ma isticmaali kari, ka ugu yar waaya ka wadaa saddexdaas xabo. Mishaar macaan badan oo maasha Allah cabiyey. Waxaa kusoo darsaday hal qaando oo chia seed oo biyo aan kusoo qastay, nus koob biyo kusoo qastay. Waa kana gab aan kusoo siiyey. Waxaa ku dhahay kaale iska ariga ku dhahay alaab isku dheelitirana aa cabiya ku dhahay. Hal qaado oo flaxseed oo kusoo darsaday, fitamiinaad badan oo ku jira ku dhahay. Meeshaan waxaa isku heshay fitamiin yaa calcium, magnesium, kulli isku jir waa aday. Allahu akbar, ay waalina kaale iska arag waa alaab isku dheelitiran waa ad quraac oo easy ah oo isku dheelitiran oo wax ka maqan lahayn waaye. Waana sidaa u sameysanaysidna ma dhib badna, waa ujeedino. Kaale iska arag waa subax walba walaa intaas ku quraacatid. Diet keligiisba ma ahan, caafimaad ahaana ku dhahay. Walaahi maasha Allah, wax badana iska dareemay, fitamiinaad badanna waa ka helay, dherag badanna waa ku siinaa, dhibna ma kuu keenaayo. Healthy aa lagu dhahay. Bismillah, maasha Allah. Saan waa ku cuni kartaa haddaa rabtid, wax kale adoo ku darsanin. Ani laakiin biyaheyga waa kana hadda ujeedin, haafaa soo cabay. Weli wax badan hataa ma cabin adi. 5 saac weli mala gaarin, laakiin 5 saac uu marooyaa. Saacad saacadiis maba fiiri. Moosaa ku darsan kartaa jab, maalintii hal moosaa lagu ogol yahay. Amba khadada ku cun amba quraacda ku cun. Ani waxaa yeelaa jab quraacda, jabna khadada, waaba kala qeybsaday bano. Waa kaas jabkeyga moos. Waxaa ku dhahay dhadhan yaroo macaan badan oo sameynaa. Haddaa jeceshahayna khadada lee gasha mooska ama cashada.
Waa kaas jabkii hadda waa kan kusoo jarjaranoyaa. Quraac yaroo easy ahoo fudeed ahoo isku dheelitiran maho, wallahi inaba caadi maaha. Qofkii kan barto yaa wax kale maba raadina, canjeero dubo iyo suqaar dubo oo karis waa ganeysanaysiina ku alaabtan. Jir ahaana kana caafimaad badan wadii loo caafimaad ahaan. Waa kaas quruxdaasoo noogu soo bax warlee maawadeynaa. Wax yariiso oo kor waxaa uu soo darsaday, maxaa la dhihi jiray magaciisna waa ii gambiyey igu qaata. Caraftii waa kii shaax lagu kari jiri, kharfa kharfa shiidan. Waa kaas, bismillah, kharfa magaciisa taa ku gambinaa marmarka qaar. Ilaahona mooti. Welcome. Waa kaas quraac isku dheelitiran oo fudud oo maasha Allah maho. Soo dhadhawaada. Waa kaas sasa quraacanoonaa, maasha Allah. Dhadhankiisa anaa idinka dhadhaminooya ku dhahay. Bismillah, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad u macaan badan yahay wallaahi. Raax raax waaye ku dhahay. Kan hadaa soo walba quraacatid adoo oo wax macaan badan oo fitamiin leh aa cunaysid oo haddana hilibkaa dhacayaaba iska heli karo. Waxaa ku dhahay waa kana meeshaana aan cilaan ku khasira. Waa madoobeeska, waxaa fiican number one kan ku qoran. Meeshaana madoobees ku khasooya. Madoobees mar hore igu dambeey aan cilaan masaar cilaan saar shaal oo ku shaqeysan jiray waa iska dhaafi. Laakiin hadda arooska familka aroos leh oo degdeg aana soo galay. Waxaa ku dhahay gabadhii aroos, gabadhii waa la waayay qof hadda ko oo laba boco iyo afsbaraak la sameeyay kastoo iska dhib badan yahay. Ani war cilaan waa dhaafi, waa cadaana lagu geeyaa Allah gacanta haddii u saari karin. Gabartay arkoy ma gacanteed cad lagu geeyaa aroos maya, waa isdhibi karaale. Meeshaana waa kana dhali iyo haafa oo madoobeys kusoo qasanooya. Waxaan ku dhahay biyo ku qasaa ani. Dadka waxay ku qasaan kaas kale oo shaambadaas oo wato, ani ma jecli inaa lagu qaso. Dad qaar markii loo mariyo gacanta xasaasiya ku noqdaa. Ani khamar ahay, haddii ku qasto ma i dhibaa, laakiin qof kale ma jecli. Ani wax aan sameeyey inuu dhib ka imaado ma jecli. Marka haddana qofta aroos waa wax loo marinooyo maskiinta maxaa igeliyay biyahaas caadiga ku qasooya. Waa kana shaambadaas madax ku dhaqda dhe. Dadka kaleet madaxa in lagu dhaqday ku fiican tahay, madaxaas lagu qaso ma ku fiicno. Koley waa kana biyaha aan ku qasi, wax kale ma ku qasan. Isaaba xumbeena, isaaba wixii ku jira isaaba u dhammaystiranba madoob kuu naqana adoo iswaalino oo kareemka haddii lagu daro oo sii madoobaana iyo oo fududaana markii la marinayo dad dhahaya arkaa. Laakiin ani weliga kareemkaas ma ku qasin, maba jecli. Maraa asigoo lagu qasi gabar ay ii marisi kistooyar oo iga huhuray gacanta dhanaa ku dhahay ma jeclaanin. Maxaa igeliyaan dhahay saan biyahan caadiga ku khastay. Waa kaas asaaba u dhammaystiran wixiis dhan lagu talagalay madoobeesaaba lagu dhahay maxaa ku geliyay adi asiba anaga waa xadwanaale tinta in lagu madoobeeya lagu talagalay oo ku qoran yahay majeedino haa heeraa ku qoran, tinta ku qoran, laakiin anaga Soomaaliyan la lahaa warkiis maa qornaahe. Waa kana aad warle maabadeyna si fiican usoo qasooya ujeedin kal iyo laaba ku dhahay dhali iyo haafaa soo qastay, laakiin waxay ris biyo kala kusoo daray. Markaa saas qaadada kor u qaadaysto waxaa fiican in saas u soo daadato. Biyo biyana maahan, adeegna maaha, kaale iska arag waaye. Waa kana waxaa ku dhahay markii bacda sameynaya inaan ii tusaare waa ku shubaayay wax leeb kabar hele albaabka lagu taagan yahay soo bax lii dhahay. Waa soo bobsiyaan ku dhahay video maka gaartiyaan dhahay horyaa kasoo baxay. Waxaa ku dhahay maanta or orado igu naqdeen waa lahaas igu qaata. Waa kana cilaankii anigoo mariyey, gabdho badan u mariyey, laakiin waa video maka duuduubin oo iska mashquul. Aroosada maka duubin, aroosada walaasheed waa qoftaas. Waa kaasi asxaabta, insha Allah wax kastoo nila soo socodsiina arooskaasna videogan video ka xiga idinka soo duubi doonaa. Nalago naga warhaay, he naga warhaay channelkan kor ha loo qaado, subscribe, share, like. Mahadsanidin mar walbo.
Soo dhawaada asxaabta. Daal badan kadib waxaa ku dhahay meeshaan kusoo nastay. Caagii biyahan waa wataa ma ii helo intaasoo ii marooyaa. Hadda waa markuu ii dhamaada soo buuxsanaa ku dhahay bismillaah. Wuu ku socodsiinaa caagan biyaha. Hadda intaas saaca biyada caaga labadii saacaba maalintii ilaa habeenkii. Hadda maadaama uu hadda inta noo marooyo marka hore maada soo buuxsanaa cabadana haddana waa cabaa. Caagan sheekis inta noo dhig. Maanta waxaa rabaa faraha inaan gaduudsado. Hadda miyaa iga haysa faraha inaan gaduudsado? Maanta ilaa ii suurtageliyey. Waa kaas. Maxaa gaduudsaha makusii siinaya alaabtan dalaq mooy allah farta dalaq la sisiyey qurux. Waa kaas noocaas waa ujeediin. Waxaa haysaa walaasheena Qalbi Beela. Haddaa rabtidna bac waa ku shubi kartaa, waa kaas sasa u marsan kartaa, laakiin ana faraha lee rabaa inaad dalaq ku sisto. Waxaan is dhahaa asxaabtaada la qeybso alaabtan. Faraha hadda ka hor maalin oo aroos aadaya ma xasuustiin horta oo faraha dhan wax iga naqday cilaankii aa marsaday biibiyo. Markaasaa xanaaq waxaan dhahay kan nagu naqsada waaye. Saasoo ogyahay caaga maasha Allah. Iyadaa ka heli kartiin Qalbi Beela, nambarkeeda waa kaas, la xiriira. Boosta inay kusoo diri kartaa meel walba aad joogtiin.
Wow, saas la furo, saas waaye. Oh my days, BB waa ileen. Maxaan ku ogahay? Fatasha igu soo dhahday, sug kastoo iska tire farahay ku ogahay isto iga halaab wari gaduudanaaye. Caadi ma ahan, dalaq la sisaaya alaabtan. Inta isla joogna le waaya is arkeena waxyaris inta iga daadad. Haddaa bilaawina waa kas faraheyga, gacanteedna waa ujeeda, iclaana soo mamariyey. Gacanta xoogaa iga haleysan yahay, laakiin dhib male, waa soo daali walaahi bilaa iclaan saar aroos iyo familka oo soo mariyay. Ana maku shaqaysti, waa iska dhaaf shaqadiisa, laakiin waa ii muuqataa daalka mujeedin. Mar hore igu dambeysay iclaan saar, indha xanuun dartiisa u dhaafay, laakiin waa ku khasbanaayen waa familka aroos oo kastoo degdegaa jira oo familka ah. Marka or orod waaye Allah hadda ku iclaan afis baraak inaa la dhigi sheeg dheer waaye. Or ordaa kusoo mariyo waxaanaan mago waa iilo waa ligu qaata dii wax khalkhaldane. Alxamdulilah, oo toos leh qurux ugu soo baxay, laakiin ma soo duubin dabaalnimadoo jiro. Insha Allah, laakiin maanta arooska aan kasoo duubaa inta hortada hataa inta kasoo hertataa bacda waa kana kista inta ku jiro waaye. Haddaa fursad u helo waa marsanaa, haddaa fursad u helina waa tuuraa le, waa ogtiino. Kanaa baad iga haysaa faarahan, faraha gaduudka dalaq mooy aan rabaa inaan iska dhigo dalaq mooy. Saas lay kusisi haysaa bano. Haddii rabtid baca ku shubi kartaa, waa kaas saasaa u sharxay. Bac haddii rabtid bacdaada samaysanay waa ku shubahay, waa marsanay. Haddaa rabtidna farta le dalaq sisihay, dalaq mooy aan u baxsada ani dayaa. Bismillah, haddaa bilaabeynaa, saasaa u qabahee. Weli ma marsan aan naftirkey, maskaxdii laga keensooya. Dalaq mooy ab loo dhahay moo keen ka bilaabaa suulka guud waaye dhow, suulka laga bilaabaa. Bismillah, haye, wow, saas lee dalaq u siisahey. Inta ku tir kasti kaa badan. Wuu mooy waaya, easy waaye. Haddana farta ku xigo, haddii rabtid dheerees, haddii rabtid gaagaabso. Intaan waa igu filan tahay ani. Wax yaris intaa ku tiri qaybta oo gaab waa kaasoo badaheena, waa wax yar wax soo dhibcooy camal waaye meesha lagu tiri. Easy waaye, laakiin galabtaab aroos u socotaa camal haddaa dhac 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 ku sisahee, waa iska dhaqay. Arooskaaga ku aaday ilaahow 3 beri maku tirmo haddii rabo 3 maalin isku marsadaa maxaa kaa kala muhiimadda arooskii ugu marsatay maku tagino horta. Haddaan marka ugu horeey waa horta weligay ma marsanin, waa fiirina sis iina khanaayo. Inta hataa gees gees waxaa ugu tirooyaa geeska dhan mujedi waa banaan yahay, laakiin farta saana ugu tatoosi kartaa. Asxaa inta iga soo tatas lahaa inoo fartaas ugu tatoosiya ii dhaanta. Alla ilma isku halhaleeyaa maanta aniga kaas mago farahan ka hadlooyaa, faraha faraha faraha. Gacanta kaleetana intan saarahaa aman daadiyahay haddana intii adiga ni tusi rabale aniga kastoo waa intaa iskaga heliya ciyub. Haddii tirana geeduud waaye deya waryo ka gaduudnaa. Hadda saas hadda oo marsada, hadda soo dhaqo quruxu kusoo baxaa. Muhiimadda waxbaa aad inta arooska aadaysid, arooska faraha ku gaduudsan waa aaday, laakiin adine waxbaa ciyooka dhaqmaa umaleynaa. One time waay si umaleynaa. Ani weli ma marsanin, hadda igu horeysaa. Gacantaan kala marsaa horta warle intii haayo waa kana saan le dalaq uu sisii aad. Maxaa ku dhibi? Walaa fudeed waay, maasha Allah. Maxaa ku dhibaayba jak. Haddana farta kale dalaq inay daadatan ka cabsi iclaanka meeshoon saare aniga markoo camal waa wax le qasaa mugtiin horta ani dheer ma jeceshii masgaagaab asxaabta. Koo dheer koo gaaban ka dhigoya ku dhahay wax le amarsama cad kale ka bax meeshan taagana gees geesas igana hooyaa umaleeya ani. Waa kana wuu farahan ka hadlooya faraha kuwaan gees gees camal miyaa misana umaleeyo iska ahaad magoo gacantii cad waa iga roon yahay majeediin. Jah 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 jah, hor lee ka dhaqi kartaa dirtid. Haddaa xoogaa isku sii haysidna mooylo kuu sii dhaqnaa. Haddaa rabtid gaduud yar horiyaa iskaga dhaqi kartaa, dalaq hori ka dhaq. Maxaa yeele bb waa mugtiin horta wax badan inaa ku haysidna ma wax yar inaa geeska usoo tirtid waa, haddii kale waa kaa soo dadareera. Ka warama bal farahaas, farahan ka hadlooyaa maanta faraha.
Alxamdulilah, waxaa ku dhaha waa kana cilaan easy abyaal adduunka waa iska fudud yahay walaa, wax walba waa lasoo casriyeeyaan ku dhaha, adoo cilaan khasin oo isdhibin oo shaqo dheer gelin, farahaale dalaq dalaq sisinay, iska dhaq galabta make upka hore ka marso, isla waqti yar arooska ooga dhimanaaba aa marsan kartaa, hore iska dhaq kartaa, hore ka aadi kartaa. Aroos le maa casir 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 baashaal nafsadaada naftirka haddaa rabtid inaad faraha gagaduudsatid, alaabtana ku tuurahe jay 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 dalaq dalaq mooy dalaq mooy. Anaa ubaxsada magacaas, ka warama bal magac u socdeeya asxaabta. Qurax fartasas le dalaq usisinay, quruxu ku naqdaa moohe dalaq mooy anaa ubaxsadee. Walaa daala ii muuqda naab is dareemoyo iclaan saar waa dhaaf ina haddaa iga soo gaduud majadiin. Waa kaas haddii faraha meel eber ama arkood saasa ugu tootoosinay adaa waxaa maamulo isdileene saas u duudaa marka aragti saas aa yeelay, laakiin qurux noqonaa intaa ka dareemoya, maxaa yeelay kastiriiska meeshaas yar iyo halaan ujeeda soo gaduud. Hadda haddaa iska dhaqataa mooy waay, laakiin kastoo yar waa isku sii haynaa. Ani waxaa rabaa maroo maroon oo kaali iska arag inuu noqdo. Beri waa arooska, marka xoogaa faraha inaan ka hadla moohe. Aroos qurxisna ii yaala make up maris inaan arooska ani galana waa jeclaa, ma jecli mogtaa horta marka aan aroos labisayo anina ogolaay kastoo dhib waay saas. Waxaa jeclahay markii oo howsha dhan ii dhamaada, taashka ugu dambeeya markaa u geliyo inaan anina markaas inaa galo oo shaqo dhan ii yaalin. Maxaa diidaa maanta hore gadaalna u socdo, haddii kale aroosada geliya waa lasoo dabagalaa, waa soo bixiya, waa lasoo dababaxaa, ma ku raaxaysanaya adi intii aroosada oo hore gadaal u socoto iyadaa daba socdaa. Laakiin marka oo taashkeeda u geliyo bes waan free ahay, moo meesha yaraa ka boodi karaa markaas. Markaasaa jeclahay badanaa inaa galo. Waa arkeynaa haddaa oo sii naqad, waa arkeynaa, laakiin inaa ka horgalaa jeclahay arooska. Maasha Allah, asxaabteeda badana imaanooyin, familka waaye arooska, anakaa iskale waa shidannahay. Marka xasuus xasuus inaa galmo usbu meelaha waqtiyaalaha oo feesta feestada iyo aroos arooska jira lelis arkaa. Marka alxamdulilah, shal muxaadarada inaan aada hataa waa rabi, laakiin waa iina qabaysi muxaadaradii. Waxaa ku dhahay Maxamedna waa shaqeynayay, qof igeey waa waaye. Gabadhan aroosada ahna gadaalay kasoo baxday maanta aroos oo maasha Allah wiil walaalkay Abubakar muxaadarada iisoo sheegay, laakiin isla markii waa u deeriyey. Maxamedaa shaqeynooyaan dhahay, qof kale igeeyan waa waayey, laakiin hadda arooskaana degdeg nagu soo galayba, markaas gaariya iisoo direen. Marka sidii iclaanka ka ugu soo saaray hadda shalay, maadaama muxaadaraa jira, anan dhinaca iclaanka saarayay. Waa jeclaa lahay muxaadarada qof igeedii heli lahay, laakiin waa waayey, anina way ii suurtageli weyse. Wixii dhan oo jaq isku dhaqda iska dareemi kartid marmarka qaarkooda xaaladaha waa iska xanib ma lihi jiri jaab Soomaaliga iga daa, anaab is jeclaa hooye. Xaaladihiina ka sheekaya asxaabtii, waa nixiisa walaa inaan saan usoo fadhiisto sheekeysana. Goorma igu dambeeyay? Bismillaah, cunto karis iyo wax leni soo galaa waa ka sasa loo soo waa cunto mooyaa see u qabaha hadda gacmihii eber waaye. Laa ilaaha illa Allah. Amiir, Amiir, taleefonka waa dhacooyaa, ma qaban karo. Walaa waa ku celi karaa lee dhow markiis cilaanka iyo khallo waa ugu celinaa. Maxaa la sameynaya inta qabahay afka ma qabsaa afka. Waxaa ugu jeclahay qof taleefon markuu iisoo noogo inuu cod ii duubo, adduunkaasa ugu jeclahay. Maxaa yeelay hadhow waa ogaanaa wuxuu iga rabi, ama haddaa oo cod le ugu jawaabi karo codaa ugu jawaabaa. Haddii wax kasii muhiim jirane markaas waa wacaa, markaas waa u celinaa. Laakiin waxaa ugu jeclahay adduunka walaa qof markii saacma iga soo daalo, waxaa jeclahay inuu cod ii dhaafo. Zaaid muhiim waay codka. Maxaa loo sameeya isnalduu kaas waay markii qofka daashid camal wax muhiim haddii jiro codka inaa uduubtisaa fiican. Laakiin dadka isku mid maa, dad waxaa jira kool le jecel. Ani horta khamar ahay, cod duubo baa jeclahay. Kool iyo cod duubo kay jeceshaa dililaho cod duubo, cod duuboga isa ii fudud. Ma aqaani dadka qofba sii waay maho dabeecadiis, aan dabeecadaasaa ahay. Waraan igu dili maanta see waay akhay, mar hore isku dambeyna camal noo video saama soo duubibo anoo cunto kari hooy. Cunto kariska waa nacday ayaanta videoga soo geliya meeqa maalin soo yaala 2000 ma dhaafooy see camal he. Channelka waa demi, videoyaasha waa demi, kulli waa demi, viewska waa demi, YouTube-ka naga orda ma rabtiin naga daa asxaab. Saana usoo fadhiisa had kadib hadii kala daldalnaan galaanine. Iisoo sheega hadii cunto kariska aa nacdeen, waan iga bedelaayey, jabi kalaan iga gelihaa see waaye. Waan ii salaama asxaabta. Waa kana hadda faraha xoogaa noo marsanaa miska dhaqaa saa muu celceli kari bolaa faraha dadka waa dadka dulqaadka badan waa faraha ma jecla, laakiin cilaan inta daa marsad maho waa dulqaadana, kaas dulqaada ku leeyahay, laakiin faraha saan loo celiyahay ma ogi.
Soo dhiba ilna hoosaasaan waxbaa markii inta cilaanka amarsada aqliga ku jiro isla tirkii sawirkaas oon kusoo sabraayo faraha ma marsidino. Markaas camal moobeelka tataawo karaa, waa sugi karaa. Hadda laakiin waxaa taleefanka lagu soo wacay taa ma qaban kartid, codadii lagu soo duuba ma dhegeysan kartid, xabsiyaa ku jirtaa, xabsi caadi eh waaye. Walaahi mooy waaye farahan ka hadlooyaa maanta, faraha faraha faraha. Sas inoo ii naqdaa beeleeba kafeegaas hadda uu yahay markaasoo dhaqo sas haddoo ii naqda ka barama bal asxaabta. Bismillah, maasha Allah. Horta cilaanka cilaan waa ku baraan yahay. Ilaahow beri aroos marka ka imaada ma ii dhaqmo hadis rabo. Cilaan kaali iska arag inuu yahay. Horta intaa oo ka muuqdaa meeshii yariiska gaariyo saas u gaduudan yahay. Hadda intaanoo ii marsanaa soo sii naqanaa moyle sii naqanaa maho weliba si fiican taa ma usii siminee, boobsis boobsis ku sameeyey. Wax yariis wax khalalooy camal waay, ma khalalin laakiin iskoo dhaqa iga haysa ilaa khalal maa sugeynaa ma soo iskasoo dhaqaa say dhehaysiin asxaabta. Haddoo sii khalal moo imoo sii naqdaa waa iska sugaa intay ordooya adduun orod ma lagu gaaray, waa iska sugaa asxaabta. Adinkaan sii sheekeynaa, sii baabaaseynaa. Ayaamaha horta video saa camal ma soo duubin, waa la kala mashquulay. Yaa bini aadan iswaayaa la arrinaa kala geysay, yaa mashquul adduunyo xoogaa waa iska xanuunsaday. Ani ma jecli mogtahay marka xanuunsanahay inaan isoo wadaago, markaa faraxsanahay la jeclahay inaan isoo wadaagay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Laakiin waxawaaye bishay aanaa xanuunsanin, Ilaahay dambi dhaaf ilaa noo dhigo. Inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaah u ziyaadiyo. Bini aadanka waxawaaye caafimaadka horta wax ku yahay. Marka madaxoo yar ku xanuun waxaa dareemaya adduunka dhan inuu cariiri kuu noqonayo. Ilaah wax badan oo naga haayaa. Marka inaa oo kibirna ma ahan, Ilaaha kibir u banaan, anaga kibir manoo banaano, bini aadan daciif leenahay. Meesha yarna xanuuno bes anaka dhan waa isdhiibeynaa. Bismillah, walaa bil ka hor waxaa anwaaba isdhiibi bes waan isdhahay, kankii kugu dambeeyay waan isdhahay muu maleeheyni binaa kasoo naqanayo. Laakiin alxamdulilah wax walba Ilaah keenay, Ilaah lagu mahdinaa, waana kasoo kacay. Ilaah dembi dhaafa iga dhigo. Manil soo socodsiinin, ma jecli walaa inaan iima murjiyo, laakiin markaa faraxsanahay oo caafimaad qabo waa soo galaa, alxamdulilah. Laakiin waxaan isdhahaa asxaabtaada murjinin, yaa isku duceehena waa ogahay niyada mar walba kommentiyaashiina quruxda badan arkaa, saasaa bay igu soo duceysiin. Haddana dini murji kastoo ma laga sii fiicna waan isdhahaa iska dhaafa dhibin. Walaa adinka oo YouTube ab sheegaysaa, hooyadee iyo hataa ma u sheegi walaa xanuunkeyga. Markii oo xanuunka iga dhamaado oo caafimaad markaasaan dhahaa saasaa ahaa, waa fiicnaada, khabar see kaa naqatay, maxaa noo sheegi weysiisaa, waliyu khakheelina maxaa diidaa. Ani anaaba xanuunsan, haddana qofkii ii dhoweyn maxaa usii murjinaa isdhahaa. Dadku isku mid ma aha maho. Laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal, qofba dabeecadoo Ilaah u dhaliy. Laakiin ani saasaa ahay, ma jecli ilaa marka waqtiga aan xanuunsanayo inaan sheega ma jecli. Waxaan isdhahaa adaaba xanuunsanaya, haddana hasii murjinin waalidka iyo walaalahaaga. Marka alxamdulilah xoogaa xanuun waa iska soo marnay, laakiin alxamdulilah hadda waa fiicanahay, xaalkeyga juura waaye, jawigey juura waaye. Isku laabaheynahay asxaabta, saama isku horfadhiheynaa marka ilaa u khalalaya mis horfadhiheynaa may dheh. Videoga inaan jaro waaye, saa u jaraa marka waa soco karaale walaa wax la jaraayo malaha. Ilaaho moo noqdo hal sac videoga ugu horeeya waa hal saca soo geliyo noqon doonaa ugu dhahay. Maxaa yeele farihi aan ku dami lahay malahan. Videoga inaa edit garay mari saasaan uu soo duubi inaan isoo geliyaan rabaa. Marka waan ii sheekeeha xoogaa noo sheeke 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 xariir maxaa jiri jiri. Walaa waa anaa naftigay waa iloobi mogtaa video inaan saan usoo fadhiisto aan soo sheekay goorme igu dambeysa. Bismillah, waaba iloobi be, waa la ilooba. Waxaan inay gacan ku haan waay miya gacan ku heen ma lihi jiraasi. Walaa waa la iloobaa saan inaan videoyaalaa soo duduubi jirnay kabara saan lala soo fadhiisto waa la kala kacsanaya waqtigaase. Hadba waaba iloobi wixii mago maskaxdii waa babaxaybo. Inaan soo naqwaa sheenaha hadda janaal videoga haddaa kala kicisiin saana idinku soo fadhiisi doonaa. Barnaamijyaal kalaan ii bilaabi doonaa. Cunto kariska waa nacdeena uma leeyay, maxaa yeelay cunto kariska videoyaasha viewskiisa hoosoo u dami, wax faa'iido leh mala jeclo, wixii baashaal baashaal la jecel yahay. Saana usoo fadhiisaa soo baashaala anine qaybta baashaalkana soo galo waa faa'iido marabtiin ilene moohe. Qaybta commentiga igu soo koro waliba weli waan isi xishmee hare eegeyna waa ii muhiim. Waxaa jeceshiin qaybta commentiga igu soo qoro oo adinka aa xiiseynaysiin aan iisoo sameynaa saa oo kor u kacan he. Wixii de kusoo dadaala oo juhdi aan soo geliyo oon la fiirsanaynin wax ma taraayimaho. Waxaa adinku qanacsan tihiin isoo sheega qaybta commentiga insha Allah. Waxaaba awoodo oo adinka jeceshihiin waan iisoo sameynaa. Madaxa korkiisa isaarantihiin aan ku dhaha walaalaheyga aan jeclahay.
Familkeyga kamid tihiin, qalbigeyga ku dhex jirtiin, dheerdheer maanay u dhahahe, madax korkiisa ii fuushiin. Mar walba waxaa idinku faraxsan tihiin aa jeclaha. Adinkana dhiirigelinta dhinaciina kasii wadiin, like-ta, share-ka, subscribe gareeya. Qofkii subscribe u ahayn, welcome. Kii subscribe u ahna, share gareeya asxaabtaada kale si subscribe na saaraan oo channelka kor ugu sii kacan. Meeqsanaa channelka fadhinaa? Intaasaa maroonaa. Laa ilaaha illa Allah. Qalbi jab intaasaa igu filan, laakiin waxaa waa iska dulqaad badanahay. Marka qalbi jabaa ku dhawa soo geli haale. Ani 1000 baa fiirsato, kunaa sheegtee, 20 qof aa fiirsanaa dira, waa soo dhigaale. Anina waxay adig jeceshihiin commentiga ii wareeba. Albashaala maanta waxaan ku dhahay no more. Waxaa la dhahaa video mala jaraayo, waa soconaa ilaa uu iclaankan ka khalalaayo, waa soconaa leeno seeni dhahay. Laakiin intaa ku dami karaaya, maxaa isku waalooyaa? Saanaa ku dami karaaya. Ciao ciao, isku soo laabaheena. Warle maa wadi kari balahaan, warka badanaa waa isku soo laabanayna. Peace and love. Saasoo naqday dayabal ku olmaho kaale iska araga ku dhahay, waa isku bogbogooyaa no. Walaa qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii wax kale marsani hataa usaan ku eedata, okay waay bano saan se iga haysiya kule sii rabi ay naqat, laakiin waa khalajiya. Video mar labaad waa daari kari waay. Marka faraha dhan waa ikawaab mootiya ku dhahaysa u khalajiile. Dulqaadka wixii suuq ku jiray, wixii magaalka yaal dhanaa soo bixi. Waa kana mugoosasoo kusoo baxay cilaankii quruxdaasoo noogu soo baxay. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaahi ani 10 10 aa siinaa sidii jeclaayo ii naqdiyaa ku dhahay. Cijiya hataa de bibiyo naqdaa kuwa kaleet. Kan wuxuu naqday si yaroo kaale iska arag iyo gadgaduud yaroo qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hataa haddii wax kale aa marsanin oo saan ku aada hataa okay waa majeedin. Waa iska jeclahay faraha sas eh. Ani wax badanna waa ii heriyaa. Bismillah, kan bil aa marsan karaa, bil halahowa heer majeedin. Daboolkiisaa dhabku sisaha, baakadiisa ku ceshahaa saani dhahay. Haddaa gacanta qoyaan u ahay taa daboolkan ku daboolin ma xirin hataa saa umarsada meesha ku tagaysahay. Wallahi maasha Allah ku dhahay, si fiican u xir horta, isku hubiyaba, ha iga daadanin, ha iga daadanin. Waaw, bil camal oo ihaana kan oo marsada wiig ay marsada hadan wiig kale bilka badantaa waa ihaana. Walaahi waqtigii raba le marsahay usma mar bil kasta, mar kasta ma marsi wiig kasta. Waa kaasoo ku dhahay cilaanka kaale iska arag waaye. Qalbi Beela walaashay, thank you. Waa ku dhahay cilaan qurux badan, kaal iska arag waa ka heli kartiin Qalbi Beela, ka heli kartiin ka doonta mago. Anikeyga meelahan kaasoo hooya baakadiisaan ku ceshti, meel fiicanaa dhigaa. Markaa u baahda saan le dalaq dalaq ugu sisahaan ku dhahay, easy iyo qurux oo kusoo baxday. Farahan ka hadlooya hadaa maqli jirta waaba iska saan oo kale. Waa kaasee, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo yaaca, kusoo yaaca ku dhahay cilaankaas quruxda badan de. Kii kale oo dalwandii lagu khasay maalintii amarsadii ma aqaan ma warar oo ku dhooreyna. Kaas wuxuu ku fiican yahay horta waqti badan oo ku haynaa, wuuna carfaa. Kan buu carfo, laakiin kaasaa isku caraf ma ahan, kaasaa kasi kii saxda ah moohe. Laakiin kaas waxa waaye shil masshula ma ku toosaa, ma ku toosaa iclaankaaga siis naqnaay ma ogtid markaa soo gadatid. Laakiin iclaan aa hubtid oo kasaysid markuu yahay kaas gooni waay. Laakiin hadda kan waa kana daybo waqti badan ma ii qaadan, inta yariiso oo khalalayle. Haddee gubkan zaa'idka aa jecleen, markaa saas farta uu kudkudud isla markoo iska dhaqaysa, saa camal kuu naqnaa. Kasteer intii halaawda majeediin saas camal hadaa jeceshahay, markaa saas juq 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 ugu sito horyaa iska dhaqay. Hadda ani waxaan sugi ilaa iga khalasho, quruxdaas igu soo baxay. Waaw, waa ku haysta aa ku dhahay. Kanna waa kana ii yaala asine labada ubax yariisa iskaga sawiranaa. Sitaa madow ma naqanaayo, maxaa yeelay waqti waa kasoo wareegtay waqtigii la khasi iyo hadda waqti badana u dhexeeyo. Marka wax badan yaalo oo madowgiis waa damaa. Marka yaa labada ubaxaan iska sawiraha adig waxba iska ahaatee, maxaa la dhihi jiray, bibiyo ba anaqday, madow tiq ba anaqanin. Dhexdaan camal horta intaa ugu daran dee meeshaan iga wasakhay camalna ubaxyaal yar ku qari waaye. Insha Allah videoga hadda muhiimadda intaasoo ah inaa idin tusiyo cilaankaaseti. Waa kaska wardoona Qalbi Beela aa ka heli kartiin. Warlee maa wadeynahay intaa kusoo gogoweyna videoga kana ade oo cilaan video kala idinkaga soo duubi doonaa insha Allah. Kheer badanaa idin dhaafahe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saan waay, saana beele sheenahana ku haystaano seenay dhahay. Farahan ka hadlooyaa farax. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaan illah, maca asalaama.